فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي في الله، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 43aad ee Suuratul Anfaal ka mid a. Waxay ku saabsan tahay aayaddani hordhicii dagaalkii Beder iyo mucjisooyinkii Ilaahay uu tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka Beder waataynu ka soo warrannay qisadii oo dhammaystiran. Markii uu nebigu safarka soo galay, habeenkii ugu horreeyey la seexday safarkii, nebiga manaam baa soo maray. Ilaahay manaam buu tusay. Manaamkaasi wuxuu ku saabsanaa cadadka gaalada lala kulmi doono ee dagaalamaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo ujeeddo kale dagaalkan, qorshe uu isagu soo abaabulayna ay ahayd, nebigu wuxuu ku riyooday ciidanka gaalada oo tiro yar ah. Markii uu nebigu soo toosay uu saxaabadii u bishaareeyey, wuxuu ku yidhi nebigu: waxaa lay tusay ciidanka gaaladu inay tiradoodu yar tahay. Ilaahay baa markaa sababta Ilaahay uu sidaa u yeelay ee tirada gaalada oo yar loo tusay ayuu Ilaahay sababaynayaa. Waxaana loo sababaynayaa sida aynu ka warqabno ee rasuulkeennuna sheegay, ambiyada Ilaahay manaamkoodu waa waxyi. Waxyigan Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidii loogu yacni loo bartay si aan ahayn buu u dhacay, oo khidad baa ku jirtay. Waana khidadda uu fasirayo xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu leeyahay: alxarbu khudca, alxarbu khudca. Ambiyadu waxay ku riyooto waa sidoodaa loo arkaa. Nebiyullaahi Ibraahim waataan soo aragnay, iyadoo uu ku manaamo ku riyooday isagoo Ibraahim Ismaaciil uu qalayo, sidii buu ugu dhaqaaqay. Marka manaamul ambiyaa min alwaxyi bay ka mid tahay. Sidii Ilaahay uu nebiga u tusayna umay dhicina, si ka duwan bay ahayd. Xikmaddii Ilaahay uu uga jeeday sidan u yeelay baa hadda laga warramayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, tirada dhabta ah oo gaalada ay ka kooban tahay haddaan nebi Allow ku tusi lahaa, Oo aad saxaabadaada uga waranto, arrinkaasi fashil buu dhalin lahaa oo kalsoonida ayaa qaar badan ka lumi lahayd saxaabadaada, muran bay keeni lahaayeen, waxaanay odhan lahaayeen cadadka intaa le-eg kumaanaan talagelin aan la dagaal. Si fashilkaa aan idinka badbaadiye baa Ilaahay yidhi, walaakina Allaha sallam, fashilkii dhici lahaabaa Ilaahay ka hortegey. Si markaa fashilkaa looga badbaado ayuu Ilaahay manaamka nebiga wuxuu tusay cadadkii gaalada oo yar, waana cakiskii manaamaadka ambiyada. Sababtaasaana ku jirto danta diinta iyo islaamnimada iyo qorshaha Ilaahay wato inuu Ilaahay u gargaaro maalinta badan muslimiinta uu doonayey, si aanay u niyad jabin muslimiintu ayaan sidaa u yeelay baa Ilaahay leeyahay. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad ka warantaa mucjisay ahayde, id wakhti yuriikahum Allah, markii Ilaahay uu manaamka kugu tusay, markuu Ilaahay ku tusay fii manaamika, hurdadaada markii Ilaahay kugu tusay, qaliilan xaal ay yihiin kuwa yar. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo waxaad khalqiga uga warantaa adna aada xasuusataa, id wakhti yuriikahum allaahu, Ilaahay uu ku tusinayey fii manaamika, adigoo manaamkaagii ku sugan, qaliilan xaal ay yihiin gaaladu. Maalintaa manaamka waa tiro yar baa lagu tusay. Sabab walow araakahum, walow haddii, sababta waa kan Ilaahay ka jawaabaya, walow araakahum, hadduu Ilaahay ku tusi lahaa hum gaalada kahiiran inay badan yihiin haddii laguu caddayn lahaa oo manaamka lagugu tusi lahaa, la fashiltum, lawallaahi wacizatii wa jalaalii la fashiltum. Halkaa waxaad ka arkaysaa in qadar Ilaahay oo laba ah oo isbarbar yaallaa uu meesha ku jiro, oo haddii tirada dhabta ah loo sheegana qadarku wuxuu ahaa inay fashilmaan, haddii tirada loo yareeyana qadarku wuxuu ahaa inay dhiiradaan. Oo fii aanin waaxid baa qadar laba jibaar ah oo laba layn ah ayuu Ilaahay lowxulmaxfuudka ku qoray. Waxaa lowxulmaxfuudka ku taalay hadday tirada dhabtaa ogaadaanna way fashilmayaan, haddaanay tirada dhabta ah ogaaninna ma fashilmayaan. Ilaahay baana sidaa kaga warramaya oo inuu Ilaahay aqdaarta uu u sameeyo mararka qaarkood doorashooyin, qadarka uu qorayo inuu Ilaahay doorashooyin u sameeyo ayaad halkaa ka fahmaysaa. Hadday xaaladdu saa noqoto saasay noqon, hadday saa noqotona saasay noqon ayuu Ilaahay ku qoray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddii aan tirada dhabtaa idin tusana qadarku wuxuu qorayaa inaad fashilmi lahaydeen, haddii tirada la idiin asturana inaydnaan fashilmaynin oo mooralkiinnu aanu jabayn. Marka waxaannu doorannay inaannu hirgelinno kaa niyaddiinna jebinaynin. Walow araakahum, hadduu Ilaahay ku tusi lahaa kufaarta kaiiran inay badan yihiin haddaad manaamka ku arki lahayd, adna sidaa aad aragtay baad saxaabada ugu warrami lahayd. Haddaad sidaa aad aragtay ugu warrantana la fashiltum, arrinkaas waad ku fashilmi lahaydeenoo meesha waa ku kala yaaci lahaydeen, muran baa dhexdiinna dhalan lahaa, waad fashilmi lahaydeen oo mooralkiinnaa jabi lahaa. Wala tanaasactum, waanad murmi lahaydeen. Murankuna nasriga iyo guusha waxyaalaha lagu waayuu ka mid yahay, sida Ilaahay baynu odhan doono fii haadihi suura, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Asbaabta nasriga Ilaahay uu ku weysiiye ciidamada waxaa ka mid ah khilaafka. Meeshanna khilaaf loogama baahnayn, ul iyo diirkeed baa la rabay. Asbaab kasta oo muran keeni karta Ilaahay waa xajsi iyo deyr buu u dhigay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddaan tirada dhabta a idin tusi lahaa, manaamka nebiga lagu tusi lahaa, nebiguna waa idiin warrami lahaa. Kolkuu idiin warramana lawallaahi wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, laamtu waa qasab, la fashiltum. Sida aan ka warrayo Ilaahay wax walba wuu og yahay, oo shay Ilaahay aan dhicin hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa ayuu Ilaahay ka warramaa bicilmihi alwaasic.
Ilaahay cilmigiisa waasica waxaa ku jira shay aanu abuurin, hadduu abuuri lahaa siduu noqon lahaa ayuu Ilaahay ka warramaa. Oo waata Ilaahay ka warramayo markay gaaladu Ilaahay maalinka qiyaamaha ay ka dalbadaan, Allahayow naceli, aan wax wanaagsan samayno eh. Ilaahay wuxuu ku jawaabay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii aan celin lahaa oon adduunyo labaad u amaamudi lahaayoo loo unki lahaa oo adduunyo labaad la geyn lahaa, halkii unbay haddana ka miisi lahaayeen. Lama celinin, adduun labaadna laba abuurin. Hadday dhiciba lahayd sidaasay u dhici lahayd. Waa bicilmi illaahi alwaasic. Cilmiga Ilaahay waasicaan soo afgo-ayn bay ka mid tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa cilmigayga waasica aan ku ogey, haddii aan tirada dhabta ah idin tusi lahaa, lawallaahi wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, la fashiltum, waa fashilmi lahaydeen, walatanaasactum, waana murmi lahaydeen, fil amri, arrinkiiyo dagaalka si niyad ahoo aa isku duubantiin umaydnaan gasheen eh, waa ka murmi lahaydeen. Walaakina Allaha sallam, hase yeeshee Ilaahay baa arrinkaa badbaadiyey. Ilaahay baa badbaadiyo, maydnaan murma wixii idin muran keeni lahaa Ilaahay baa awday. Walaakina Allaha ha yeeshee sallama cankum annasaaca waalfashal. Ilaahay baa idinka badbaadiyey inaa fashilantaan, Ilaahay baa badbaadiyey inaa murantaan idinka badbaadiyey. Innahu Alleh caliimun bidaati suduur. Ilaahay wuxuu og yahay uu cilmi u leeyahay yacni uurka qofka bini aadmiga ah waxa ka guuxaya ee ku jira, bicilmihi alwaasic. Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum. Aayaddanna waxay ka warramaysaa waa nadrat alacyaan. Marna Ilaahay wuxuu ka warramay manaamkii nebiga, haddana wuxuu ka warramayaa markay labadii ciidan isu muuqdeen, ciidankii muslimiinta ahaa ee Beder iyo ciidankii gaalada ee Abaajahal watay. Markii ay isu muuqdeen, sida Ilaahay xaajada u maamulay ayuu Ilaahay ka warramay intaan dagaalku dhicin. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, markay gaaladu idin qiyaaseen oo dusha idinka qiimeeyeen, waxaan idinka dhigay tiro yar inaad tihiin, 100 ilaa 70 inta u dhaxaysa bay idinku qiyaaseen. Markaa idinku aragteen ee ay isweydiiseen ee aad tidhi bal ciidankaa qiyaasa nin walbaaba oo doroskiisii, gaalada waxaa la idinka dhigay inay yar yihiin iyaguna, oo nad indhihiinnii sawir qaldan baa la tusay. Oo markaa idinku qiimaynayseen gaalada tiradooda waan yareeyey, gaaladu markay idin qiyaasaysayna idinkana waan idin yareeyey. Laba aragtiyoodoo kala duwan baa aragteen, xaqiiqadana midna may ahayn xaqiiqada. Waxaa Ilaahay taa inooga warramayaa markaa humaagyada indhuhu arkaan inuu Ilaahay maamulo, wuxuu doonana kaa asturi karo, wuxuu doonana ku tusi karo. Markaynu tabadyadaa Abiilahab maraynay, waataynu ka soo warrannay nebigoo Kacbada fadhiya calayhi salaatu wasalaam, Abaabakarna uu la fadhiyo, ayaa gabadhii la odhan jiray Ummu Jamiil ee uu qabay Abaalahab intay faraqa dhagax ka soo buuxsatay ayay Abaabakar u timi. Markaasay ku tidhi, mee saaxiibkaa? Markaasuu Abaabakar ku yidhi, maxaad ka rabtaa saaxiibkay? Markaasay tidhi, anigiiyo qoyskaygiiba uuna aflagaadeeyey. Markaasuu yidhi, naa waxbaan waxaad ku hadlaysa garan maayay, dhaaf. Markaasaa waxay tidhi, wallaahi haddaan arki lahaa dhagaxa gacan buuxiska ah baan afka kala dhici lahaa. Way iga tagtay. Nebiguna way hareer fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga ku yidhi, oo nebi Allow, miyaanay ku arkaynin? Markaasuu yidhi, imay arkayn, Ilaahay baa iga xijaabay. Marka indhahan inay wax arkaan ama ay wax qiyaasaan waa wax Ilaahay maamulo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay awooddii qiyaastuunbuu maskaxdii iyo indhihii uu ka saaray. Haddaba xikmadee ku jirta in muslimiintana tiradooda loo yareeyo gaalada, gaaladana tiradooda la yeereeyo muslimiinta loo yareeyo?
Xikmad weyn baa ku jirta. Marka gaalada tiradooda la yareeyey, muslimiinta moral bay ka heleenoo waxay dhahan, war nimanku waa niman inaga tiro yare eh, yaynaan baqanna, aynu dagaalka ku dhiiranno, ayay is yidhaahdeen. Markii hore iyagoo tiradooda yasayey ayaa Ilaahay wuxuu u tusay inay gaaladu ka tiro yar tahay. Waar waa niman inaga tiro yare, dagaalka ina geliya baa laysla qaatay. Marka gaalada tiradooda la yareeye, muslimiinta marka tiradooda la yareeyey ee gaaladu ay qiyaasayeen oo ay lahaayeen muslimiinta tiro yar weeyaan, maxaa muslimiinta loo badin waayey? Ha mooral jabaan gaaladu. Waxay dhahaan culimmadu sidaas ma ahayn. Waxaa tirada muslimiinta loo yareeyey markay gaaladu qiyaasaysay gaaladu inaanay abaabul hor leh iyo maxaanku idhaahdaa tirtir inaanaysa soo tirtirsiin oo nimankii oo isla da qabqabataan, nimankuwa waa 100 nine, maxaa nimankan kaga itaalsanaysaan si ay isu yidhaahdaan, oo aanay dadaal badan iyo yacni maxaanku idhahdaa isdiyaarin badan aanay gaaladu u samayn, oo aanay burkaba bahal hoose kaba dayin, oo iyagoo iska socdanoo isla xadhka ah ku soo xidhxidhaan waa 100 nine, in wax kale meesha kaga soo baxaan buu Ilaahay rabay. Marka qoladana dadaalka gaaladaa la diidaya inay si fiican isu abaabulaan, sidaa darteed baa muslimiinta loo tiro yareeyey. Muslimiintana iyagoo marka horeba inay tiro yaryihiin arkayey, inay mooralkooda uu sare kaco idhaa war nimanku way yaryihiina bi'i waaye, dagaalka ha ka baqanina. Waa laba aragtiyood oo aad iyo aad u kala duwan. Sida Ilaahay waxaan u maamulayo mucjiso weyn baa ku jirta. Qoladanna ha isdhigteen, qoladanna ha dadaaleen, ayaa labada qoloba aragtidii ay is arkayeen muuqaalka noocaasoo kalea Ilaahay waa intaan dagaalkaba la gelin. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo ka warran, id wakhti yuriikumuuhum Ilaahay uu idin tusaya, waa aragtidii indhehe, waa la soo jeedaa hadda, ru'yo maa, wakhti aad arkayseen oo Ilaahay idin tusayay gaalada, humtu waa gaaladee, id wakhti uu Ilaahay idin tusayey iltaqaytum aa kulanteen, wuxuu Ilaahay tusayey fii acyunikum indhihiinna, wuxuu Ilaahay tusay qaliilan xaal ay yihiin buu Ilaahay idin tusay gaaladu. Waid yuriikumuuhum, waxaad ka warantaa wakhtigii Ilaahay idin tusayey, id iltaqaytum markii aad la kulmayseen, fii acyunikum indhihiinna uu tusayey, qaliilan xaal ay yihiin kuwii yar. Waa masalo. Wayuqallilukum, idinna isma idinaan ogayn eh markay idin hilaadinayeenee idin qiyaasayeen, wayuqallilukum idinkana wuu idin yaraynayey, fii acyunihim indhaha gaalada tiradiinnu way yaray. Marka iyagu idinsoo qiyaaseenna way yaraa, tiradiinna waan yareeyey. Markaa idinku arkayseenna tiradooda waan yareeyey. Maxaan uga jeeday baa Ilaahay yidhi, liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula, si uu Ilaahay u hirgeliyo, liyaqdiya allaahu si uu Ilaahay u fuliyo, amran go'aan kaana ahaadee mafcuulan mid hirgelaya. Arrin la qorsheeyey oo Ilaahay qorsheeyey oo inay fusho lagu talagalay baa Ilaahay rabaa inuu soo isu soo jiido. Wa ila Allaahi turjacu alumuur, arrin dhammaantiina Ilaahay buu u soo noqdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu, idaa laqiitum fi'atan. Halkanna waa guubaabo iyo tirtirsiin ummadda islaamka ah. Mar haddii xaq iyo baatil ay dagaalami, garoonkii dagaalkana la isugu yimaado, naf waliba, qof waliba hal nafa keliya u wataa. Inuu gaalku kaa sabir bato oo dagaalka kaaga adkaysi bato ma ahan. Axad waliba waa uu naf qura wuxuu ilaashaa. Aarkaba kaneecaa disho ay la jiibsaday. Gaalka meesha marayaana naf keliyuunbuu ilaalin. Adigoo xaq iyo islaamnimo ku dagaalamayana naf keliyuunbaa kugu jirta. Gaalku laba nafood ma leh. Mar haddii isaguba uu diyaar u yahay inuu naftiisa kufri iyo gaalnimo ku difaaco, sabiili kufri iyo sabiili shaytaan inuu difaaco hadduu naftiisii u soo saaray isagoon Ilaahay waxbaba ka sugaynin.
Maxaa adiga kugu kalifaya inaad baqato adigoo Ilaahay ka sugaya ixda xusnayeyn? Waxaa suurtagala inaad goobtaa dagaalka ku dhiman weydo oo adoo firaashkaaga jiifo aad dhimato. Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Sayidina Khaalid bin Waliid raxmatullah radia allahu tacaala canhu goob dagaalkumuu dhiman. Maalintuu 17 jir gaadhay buu seeftuu qaatay, buu intaa dagaal ku jiray, ama gaalnimaha difaacayo ama islaamkaba ha u dagaalamayo. Maalintii uu firaashka jiifay ee uu gurigiisa ku dhimanayay Khaalid, hadal qiimo badan buu ka tegey. Wuxuu yidhi: waaxyaha jidhkayga, walow dakarkana Allaha yeele, meel aan ama waran ama gantaal ama seef aanay igaga dhicin iguma taal. Jidhkayga xubin aan nabar ku oolayn iguma taal. Intii nabar igu dhacdayna umaan dhiman. Wahaa ana daa amuutu calaa firaashi, wahaa ana daa amuutu calaa firaashi. Waa ay aragtaan maantana sariir waxaan ku dhimanayaa firaashka korkii, goob dagaalkumaan dhiman, intaasoo nabarna way igu dhaceen. Sayidinaa Calina waa lala hadlay, khayuur buu ahaa, aad iyo aad u dhiiran. Waxaa la yidhi: Sayid Caliow, marka aad dagaalka gasho ma baqatide, maxaa kuugu wacan? Markaasaa wuxuu yidhi: ayaamuhu waa laba uun. Waxaan aaminsanahay oo run ah, ayaamahaygu waa laba uun: maalin geerida aan ku xukuman oo maalintaydii ah, taa ma dhaafayo, iyo maalin aan taydii ahayn, taana ku dhiman maayo. Markaa dagaal waxaan uga baqaa meesha maba taal, sababtoo ah waxaa ii qoran maalintaan dhimanaya way xadidan tahay. Haddaan ilaaliyo iyo haddii kaleba maalintii ma dhaafayo, lamana soo dedejin karo. Marka waa labadaa maalmoodun baan adduunka ku leeyahay: maalin geeli ii qoran tahay oo aanan baajin karayn, iyo maalin aanay ii qorayn oo anigu aanan soo dedejin karayn. Marka Ilaahay wuxuu leey: mar haddaad muslim tahay, taariikh baa kaa hadhaysa. Haddii dhegta la jara baa layidhi, daloolkaa hadha. Haddii taariikh xun aad muslimiinta uga tagto oo la yidhaahdo muslimiintu marka goobta dagaalka lagu kulmo dhabarkuunbay jeebayeen, waa dhabar macaan la yidhaahdo, ubadkaagay u hadhaysaa, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Marka haddaad islaam baan u dirirayaa tiraa, kitaabka Ilaahay, litakuuna kelimatullaahi hiya alculya, inuu gaalku faraha kaga gubto kulankaaga weeye. Ayagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa maalintii uu wafaaday, muslim ashahaate adduunyada gunideeda wuxuu kaga tegey 124,000 oo saxaabi. 124,000 bay muslimiintuba ahaayeen, rag iyo dumar, duqay iyo caruur iyo shabaab. 114,000 bay ahaayeen. 114,000-kaa baa gaal oo dhani adduunye, walaa Faris walaa Ruum, sadkooda meel bay iska dhigeen, cadkooda meel bay iska dhigeen. Waa 124,000. Waa lagu xisaabtamay, miisaan adduunyada ku soo kordhay bay noqdeen. Waana miisaanka ka yaabay maalintuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayaan baa iman doonta muslimiinta sida xeedhada hilibka ku jiro inta hareeraha looga soo fadhiisto cadcad loo qaadan doono. Way yaabeen, waxay dhahan: Nebi Allow, annagoo maanta intan ah baa gaal nagu soo dhici la'yahay, a min qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Ma tiradayadaa yar maalinta cadcadna loo qaybsanayo? Markaasuu nebigu yidhi: laa, bal antum kaiiruun walaakinakum guhaa'un ka guhaa'i asayl. Maya, waxaad tihiin dad badan badan badan, walaakinakum guhaa. Saddex meelood marka dunida maanta loo qaybiyo, meel baa muslimiina maanta. Haddana dadka intaa leeg, dowladaha fiitooda leh mid keliya ku jirta miyaa garanaysaa? Kuma jirto. Dowladaha la yidhaahdo GC iyo VC iyo CC da la yidhaahdo, dowlad keliya oo islaama ku jirta miyaa garanaysaa?
Dowlad keliyahoo maalinta dagaal la go'aansanayo dunida dagaal ha la geliye la leeyahay lala tashadaa ma jirto. Nabad ha la qaata haddii la leeyahayna dowlad keliya islaamoo lala tashadaa ma jirto. Sababtoo oo ah waxaad tihiin buu yidhi guthaa ka guthaa'i sayl. Markaasay yidhaahdeen limaada yaa rasuula Allah, maxaa noogu wacan? Ilaan islaamku waa islaamkii eh, kitaabkuna waa kitaabkii eh. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yusiibukum alwahnu, cudur baa jira wahni la yidhaahdo oo idinku dhici doona. Markaasay yidhaahdeen noo macneeyo, maxaa wahni la yidhaahdaa? Cudurka wahniga la yidhaahdo ee aanaan sharaftayadii u ilaashan karayn, ee aanaan maatayadii u difaacan karayn, ee aanaan diintayada waxba u qaban karayn, ee aanaan dalkayaga iyo dowladahayagii aanaan u difaacan karayne heerkaana gaadhsiinayaa muxuu yahay? Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa xubu dunya wa karaahiyat almowt, inaad adduunyadana qiimaysaan geeridana nacdaan. Markay labadaas idinku kulmaan waa laydin qaybsan doonaa. Muslimiintii nebigu barbaariyey aayadahana lagu barbaariyey. Waxaanuu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, ruuxa mu'minkee a shahaadanayo, kuwa mu'miniinta ahow, idaa laqiitum haddaa kulantaan. Marka hore ha tamaniina, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi. Ilaahow gaaladana kulansii aan dagaalanne, ilaahow gaaladana kulansii aan dagaalanne, taa ha odhannina. Laakiin hadday dani tidhaahdood iska hor timaadaan, dagaal waa mahuraan sidiisaba, dagaal gundahaagu ka dhashaa. Adigoo nabad ku talagalay bay mar kaliya kaa dulqaraxdaa. Marka wax adiga qorshahaaga ku jiraba maaha. Haddaad adigu aanad qorshaysnayn, rag baa ku qorshaysanaya. Haddaanad adigu cid ku maqnayn, waa lagugu maqan yahay. Hadba inta lagaa shakisan yahay ee lagaa baqanayo ayaa lagaa sii jeedaa. Laakiin haddii aan cidiba waxba iskaga kaa tirinaynin, adiga oo nabad ku soo toosay bay saacad keliya kaa dhex qarxaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxba gaal la kulankiisa ha tamaniyiina, ee haddii aadse kulantaanoy xaq iyo baadil isku qabataan, maxaa yeelaysaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, idaa laqiitum fi'atan, haddaad koox la kulantaan gaalo ah, fahbutuu, adkaysta, lugta dhulka ku adkeeya, wadkuru llaha kaiiran, markaana carabkiinna dikriga Ilaahay badiya, dikrigaasaa nasriga Ilaahay idiin soo raacin doonaaye. Haddaad labadaa talo haddaa qaadataan, athabaat wa kahrata adikri, haddaad goobta dagaalka labadaa aa ka qaadataan taladaas, heedhe, lacallakum tuflixuun, waad liibaani doontaane. Adkaysi unbaa laydinka rabaa. Isbiruu wasaabiruu waraabituu. Nin la odhan jiray Cantara, Cantar binu Shadaad, cahdigii jaahiliguu noolaa, laakiin taariikhda Carabta wuxuu raqam waaxid kaga qoran yahay shujaaca koowaadee Carbeed buu ahaa. Nin dhallinyaro ah baa u yimi, wuxuu ku yidhi Cantar, waa adigan magaca ku yeeshay geesinimada eh, maxaad heerkan ku gaadhay geesinimada ah? Markaasuu yidhi geesinimada ma ku baraa? Aad baan u rabaa buu yidhi inaan geesi noqdo, ibar. Markaasuu yidhi fartaada ii dhiib. Fartii buu u dhiibay. Anna fartayda hoo, waan ku qaniinayaa, adna i qaniin, ha ii tudhin. Anigu waan ku qaniinayaa fartaada, adna fartayda qaniin. Waa la isqaniinay, cabbaar baa la isqaniinsanaaday. Dabadeedna yarkii baa qaylo ku dhuftay, hahaa, iga sii daa, isii daa. Markaasuu yihi wallaahi in yar haddaad aamusnaan lahayd anaa qaylin lahaa. Geesinimadu waa intaasu. Anna waad i qaniinsanayd, anna waan ku qaniinsanaa, laakiin waan adkaystay. Adna inaad adkaysato, haddaad in yar yaro aamusnaan lahayd raqam waaxid baan kaa dhigi lahaa, laakiin waad adkaysan weyday. Mar haddaad geesinimo aad aragtana waaba intaasu, waa inaad yaro adkaysataa uun, waa habaadkaasta. Fahbutuu, haddaa in yar aad lugta dhulka ku xajiso, dhamacda uma adkaysan karo gaalka cadowga kaa soo horjeeda. Fahbutuu, adkaysta oo sugnaada, wadkuru llaha kaiiran, In badanna Ilaahay xusa, lacallakum, yacni ha ismacaasiniino, idinku wax qaban karaysaan iska dhigine, Ilaahayna isku xidha, lacallakum tuflixuun. Haddaad labadaa qorshe qaadataan goobta dagaalka waa liibaani doontaan. Wa atiicu llaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisana amarkooda raaca. Walaa tanaasacuu, goobta dagaalkana muran ha keenina. Goobta dagaalka laguma murmo, oo maanta caalamiyan waxayba go'aansadaan ninka askarigii hadduu goobta dagaalka amar diiddo sameeyo, maxkamad milatari baa markaaba la socoto, goobtaasaa lagu dilaaba. Waa nidaamkay samaysteen gaaladu. Goob dagaal muran looma baahnaba, waa in askarigu uu amarkiisa qaata oo waddadiisa maraa saxa ah. Wa atiicu llaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuul ina amarkiisa ka dambeeya. Walaa tanaasacuu, goob dagaal laguma murmo, ha murmina. Haddii muran yimaado goob dagaal, fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Watadhaba riixukum watadhaba quwatukum, awooddiinnuna way lumaysaa. Murankaasi fashilaad iyo awood la'aan buu dhaliyaa. Wasbiruu, sabra, ina Allaha maca asaabiriin, inta sabarta ayuu Ilaahay la jiraa. Walaa takuunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim. Halkanna Ilaahay wuxuu leeyahy markaad dagaal u baxaysaan, kibir iyo isqaadqaad iyo ha isku hallaynina muruqiinna iyo xooggiinna. Waxaa idinku dhici doonto haddaad kibirtaan markaad dagaalka ku jirtaan sidii ku dhacday qoladii Beder ee maxaanku dhaha Abaajahal iyo qowmkiisii, ee markay soo baxayeen kibirka iyo isqaadqaadka badnaa, ee markii Abaajahal lagu yidhi war ciidanka celi, safarkii wuu badbaadayey, yidhi wallaanan u noqonayn, walaata walcuza, Allaata walcuzaan ku dhaartaye inaanan ciidanka celinaynin ilaa aan ceelkii Badar ka sharaabo oo aan halkaa 3 maalmood aan u hoydo oo aan halkaa ku hilbaqasho oo aan khamriga halkaa ku dhamo oo hablaha ila socday addoommihii ay halkaa iigu heesaan oo Carab oo dhani warkayga maqasho oo aan ka helo in adduunyada la iga haybadaysto oo la yidhaahdo war nimankaa Quraysh safaradooda looma dhowaado, way u soo gurmadaan, ciddii weerartana way aanadooda kama hadhaan, in la yidhaahdaan rabaa. Kibir noocaasa kuwii u soo baxay oo kale dagaalkiinnu ma ahan. Idinku inaad khamri cabtaan, dadkuun baan ka sarraynaa tidhaahdaan maaha macnuhu. Qaabka idinku u dagaalamaysaan waxa weeye litakuuna kelimatullaahi hiya alculya, taasuna kibir ma xambaari karto. Walaa takuunuu ha noqonina kaaladiina kharajuu min diyaarihim, sidii kuwii guryahooda ka soo dareeray, bataran, ayagoo kibirsan, wa ri'aa'a annaasi, istusaaya dadka, wayasuduuna can sabiili illaah, dowga Alleh diintiisa loo marana inay gooyaanay hor joogsadaan raba. Saddexdaa masalay wateen: batar oo kibirkii ah, ri'aa'a annaasi, dadku ha idin maqlaan inay istusaan, wayasuduuna can sabiili illaah, dowga Allana way owdayeen. Wallaahu Ilaahayna bimaa yacmaluuna muxiit, Ilaahayna waxay samaynayaan oo dhan wuu koobsanaa, wuu arkay, wuu la socday. Waid zayana lahum ashaytaan, waid wakti zayana uu u qurxiyey. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaa dadka uga warantaa, id wakti zayana uu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu, ibliiskii weynaa, acmaalahum, camalkaa ay u socdaana inay diinta Ilaahay ka hor yimaadaan ah, oo inay Madiine ku soo duulaan ah, oo inta muslimiintee joogta cagta mariyaan ah. Ibliis baa ka qayb qaatay oo u qurxiyey, oo waataynu qisada ku soo marray inuu isku soo shabbahay ninkii la odhan jiray Suraaqa binu Maalik. Waa qisada Bader waynaga ku soo marnay, tii buu Ilaahay ka warramaya. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay ka warran, id waqti zayana lahum uu nimankaa Quraysha uu u qurxiyey ashaytaanu ibliiskii acmaalahum, camalkii ay wadeenoo xumaa. Wa qaala, ee weliba intuu laabta u garaacay ku yidhi: laa ghaaliba lakum, cid idinka adkaan kartaa ma jirto, alyowma maanta, oo min annaasi bini aadmi uun ah. Wuxuu Abujahal iyo qowmkiisii ku yidhi Ibliis intuu oday isku soo shabbahay Suraaqa la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi: laa ghaaliba lakum alyowm, maanta wax idinka adkaan kara oo min annaasi dadka ahi ma jiro. Wa innii anigu haddaan Suraaqo ahayna jaarun lakum, anigaa magan ii tihiinoo reer Bani Bakar inay dhabarka idinkaga dhuftaan ha ka eegina. Falammaa taraa'at, markii ay isu muuqatay Alfi'ataani, labadii kooxood markii ay isu muuqdeen ee dagaalkii bilaabmee malaa'igtii soo degtay, nakasa wuu gadoomay, calaa caqibayhi, cidhbihiisii buu dib uga laabtay. Waa Ibliise. Markii horena Suraaqu isku matelayey, markii dagaalkii bilaabmee malaa'igtii nasriga ay timidna, nakasa wuu qallibay, wuu rogay, calaa caqibayhi, labada cidhbood buu dib uga laabtay. Markii la yidhi maxaa dhacay Suraaqowna, wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu barii'un kuma jiro, minkum idinka idinka mid mi ihi. Innii anigu buu yidhi araa waxaan arkayaa maa laa tarawna, waxaan idnaan arkaynin ayaan arkayaa buu yidhi. Malakuljibriil iyo ciidankiisii buu arkay. Wuxuu weliba ku yidhi hadal beenbeena, innii anigu buu yidhi Ibliiskii akhaafu allaah. Mar allaaliya markuu dabinka geliyo Ibliisku bini'aadmiga ee uu la hubsado ayuu kaga baxaa, uu ku wacad furaa. Wuxuu ku yidhi Ibliis: innii anigu akhaafu allaaha, Ilaahay baan ka cabsanaya, wallaahu shadiidu alciqaab, Ilaahay bay ciqaabtiisu daran tahay, anigu maanta idinkuma jiro cadaabka, Ilaahay baan ka cabsanaya, saasuu yidhi. Id yaquulu lmunaafiquuna, id wakti wadkur yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, nebigii Allow waxaad ka warantaa markaad dagaalka u soo baxdeen ee Beder ah u soo baxdeen ee munaafiqiintu idinka hadheen ee ay golayaashooda ku sheekaysanayeen, hadallada idinka daba keenayeen waxaa ka mid ahaa: waa duul ismacaashsiiyo, diinta ayaa hoday, diintaa madax martay, waa duul maxaanku idhaahdaa iska jibbaysan oo mirqaansan, markaa diintanaa indhatirtay oo marba meel madaxa u gelinaysa aanay ka dabaalan karayn. Hadallo noocaasoo kale ah ayay muslimiinta ka daba lahaayeen. Gara haaulaa'i diinuhum, nimankaasu diinta ay sheeganayaan baa marba meel aanay u maaro helayn madaxa u gelinaysa bay yidhaahdeen. Diintoodaasaana hodaysa oo waxaanay u kanshahayn u tabaabulshahaysan bay mar walba madaxa u gelinaysa iyagoo diinta xaqiraya. Wadkur yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad ka warantaa id wakhti yaquulu ay ku sheekaysanayeen almunaafiquuna munaafiqiintu iyo waladiina fii quluubihim maradun iyo kuwa uurka ka bukaaba markay ku sheekaysanayeen idinkoo ka maqan Madiina, harra waxaa hoday haaulaa'i kuwaa muslimiinta ah diinuhum, diintoodaas ayaa marba jar ka tuuraysa bay yidhaahdeenoo hodaysa. Waman yatawakal cala Allah, axadkii Ilaahay tale u dhiibta, fa ina Allaaha Ilaahay casiizun xakiim, awood badane xikmad badan weeyaan Ilaahay. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu, alla yaa badanaa marka gaaladu ay dhimanayso wax ka catow badan iyo wax ka calool nugul weligaa arki maysid baa Ilaahay leeyahay. Mar allaaliya markay geeridu qabato, ama kuwii Beder ku dhimanaya ha noqoto ama meel kaleba ha ku dhimato, gaal marka sakaraatulmowtku qabto wax ka catow badan oo ka calool nuguli ma jiro. Malaa'igta Ilaahayna si gaara bay ula dhaqantaa nafta qaadaysa, naftooduna waxay ku didaa jasadka. Markay nafta iyo jasadku isku didaanna malaa'igtu way maaraysaa si ay nafta uga saaraan jasadka. Markay naftu didaba karbaash naara, shaabugyo naara baa lala dhacaa, wejiga iyo dhabarkaana laga garaaca, iyadoo la leeyahay nafta idinkuma lihidina ammaanay ahayde ka faa'iidaysan weyda intay idinla joogtay, iska keena ammaanada, maxaa isugu dhejinaysaan? Walow taraa haddaad arki lahayd baa Ilaahay leeyahay, id wakhti yatawafaa ay oofsanayso aladiina kafaruu kuwa gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtii nafta qaadaysay. Ogow oo malakulmowdku koox dhan buu wataayoo nafta la maaraysa. Kooxdaasi markay nafta ruuxa ka saarto malakulmowdkay u dhiibaan, isagaana ciidankaa maamula. Sida rasuulkeennu inoo sheegayna adduunyada uunka oo dhammu sida miiskaa iminka uu igu yahay si ka yar ayay dunidu u hortaallaa malakulmowdka, sidanoo kaluunbay u hortaallaa. Hadday qudhaanjo tahay iyo hadday kalluun bad ku jira tahay iyo hadday shimbir samada duulaysa tahay iyo hadday diyaarad uu saaran yahay ama dabaabad uu isku soo qafilo ama qalcad weyn oo aad loo dheereeyey hadduu ku jiro, halkaasuu ka wada daawanayaa nafaha oo dhan. Naf walibana saacadda ay dhammaysanayso way u xadidan tahay.
Mar allaaliya marka laydhkeeda yari baxo ayuunbaa laga qabanaya. Malaa'igtuna waa wada diyaar, way ka qabanayaan. Qiso israa'iiliyahoo maxaanku dhaha culimmada tafaasiirtu ay ka sheekeeyaan baa waxay tidhaahdaa, maalin maalmaha ka mida ayaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo maxaanku idhaha saxaabadiisii la fadhiya ayuu malakulmowt oo ruux bini aadmiya isku soo shabbahay ayaa u soo galay. Markii uu u soo galay oo sidaa loola fadhiyo Nebiyullaahi Sulaymaan, ayuu malakulmowt nin saxaabadii Nebi Sulaymaan ka midubuu ku dhaygagay, aad u eegay. Ninkiina wuu eego, wuxuu la yaabay ninkan aanay is-aqoon eh haddana sida aadka u kulul u eegaya. Wuu yaaban yahay ninkan, maxaa talo ismaba taqaaniine. Markii uu malakulmowd iskaga tegey ayuu saxaabigii wuxuu ku yidhi, yaa Nebiyullaahi Sulaymaan, ninkan inaga baxay muxuu ahaa? Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa malakulmowt, waa malagga nafta loo igmaday. Markaasuu yidhi, nebi allow waan baqanayaa. Maxaad la baqanaysaa? Nebi allow si aadagu ii eegayey malakulmowt, indhuhu iigu gubayey. Nebi allow ila baxso. War lagama baxsado. Waa yeelkadiisa. Nebi allow dabaylahaaga ii dir oo ila baxso. Halkeen ku geeyaa? Indiya meesha ugu fog igu tuur. War iska joog, haddii Ilaahay kuu qoray waad dhimana. May, cabsi baa i hayse, halkaa igu tuur. Nebiyullaahi Sulaymaan dabayshiibuu u diray, way qaaday, Indiya meelaha ugu koneeyay dhigtay. Sidaa markay dabayshii u dhigtay ayaa halkaasaa lagu sugaya nafta lagaga qaaday. Maalin dambe ayuu malakulmowd u yimid baa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Waa bal warran, nabada waa la iswarsado. War ka warran nin maalin dhexdii ahayd aad ka nixiso halkan eegeysay, ninkii ma xaaladiisi maxaad ninka uga nixiseed saa u eegeysay? Wax kale uma eegaynine, daqiiqadaa geeridiisa ka hadhsanayd, halkanna wuu fadhiyey. Ilaahayna wuxuu igu amray inaan ninka naftiisa kaga qaado Indiya. Waxaa isu kay qaban la'aa saacaddan uu kula fadhiyo iyo inta daqiiqadood ee noloshaba uga hadhay iyo masaafada uu leeyahay nafta ha lagaga qaado. Yaan anigu la yaabanaa asraarta Ilaahay aan waxba kama aqaano eh. Mar allaaliya markii halkii uu tegey ayaa dabadeedna aan nafta kaga qaaday buu yidhi. Waa daqiiqado buu halkana fadhiyey, qadarkuna wuxuu ahaa in Indiya lagaga qaado ayaa qadarku ah. Marka waa wax la yaab leh Ilaahay sidanuu adduunyada u maamulaya tabaaraka wa tacaala iyo xikmaddiisa. Nimankan markaa waxaynu ka warramaynay geerida iyo dhimashada eh. Waxaa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, nimankan gaaladu markay dhimanayaan malaa'igta way arkaan, naftuna waxay ku diddaa jasadka. Markaasay karbaashaysaa malaa'igtu, ay leeyihiin akhrijuu anfusakum alyowma tujsawna cadaaba alhuuni bimaa kuntum. Tii baa Ilaahay ka warramayaa silica iyo saxariirka nafta lagaga saaro kufaarta iyo yacni daalimiinta. Walow taraa, haddii aad arki lahayd ayuha almukhaatabu, axadkan qur-aanku haasaawinayo, haddii aad indhaha lagu saari lahaa, id wakti haddaad arki lahayd yatawafaa ay nafta ka qabanayaan aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah markay nafta ka qabanayaan almalaa'ikatu, malaa'igtu markay gaalada nafta ka qabanayso haddaad arki lahayd. Lowda jawaabteedii waa laga aamuso, waa maxduuf. La ra'ayta amran cajiiba, jawaabtu waa halkaasay dhacaysaa. Waxaad arki lahayd arrin aad iyo aad u la yaab leh. Tolo waa maxay? Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, dhabarkana way ka tumayaan, way ka garaacaysaa malaa'igtu, wejiyadana way ka garaacaysaa. Markaasay weliba ku odhanaysaa, wayaquuluuna, waxay ku odhanayaan malaa'iguhu, duuquu cadaaba alxariiq, dhadhamiya cadaabka gubashada. Haddaa gubashadii idiin billaamaysa iyo cadaabkii lagu gubanayey dhadhamiya, karbaashkan idinku dhacaya waa shaabuug naarehe. Daalika bimaa qadamat aydiikum, arrinka la idinku samaynaya abaalkiisuna waa bimaa qadamat aydiikum. Daalika arrinkanina Bimaa qadamat aydiikum, waa waxaad galabsateen. Wa anna Allaaha, Ilaahay, laysa ma ahaanin bidallaamin ay daaliman, Ilaahay kuma gardaroodoo ma dulmiyo lilcabiidi, addoomihiisa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.